Ciyaaraha xagaaga ee sanad walba xilligan oo kale lagu qabto magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa ka furmay magaalada. Sanadkan waa kii 18aad ee lagu qabanayo. Furitaanka cayaarahan ee sanadkan ayaa lagu furay kooxaha Midnimo Minnesota iyo kooxda Ohio United, waxaana 3-1 ay guusha ku raacday kooxda Midnimo Minnesota. Cayaartii labaad ayaa iyaduna dhex martay kooxaha TMT Ohio iyo Boston, waxaana 5-4 guushu ay ku raacday kooxda Ohio. Madaxa cayaarahan Bashiir Geele ayaa Hiiraan Online siiyey warbixin kooban oo ku saabsan ciyaaraha sanadkan.
Waxaan horta mahadda koowaad iskale Alla Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliya halkan inaan mar kale iskugu nimaano. Waxaan kaleeto rabaa inaan u mahadcesho Hiiraan Online oo sanad walba ka soo qayb gasha tartan ciyaareedka loo magac baxay Columbus Center Soccer Cup oo lagu qabto magaalada Columbus ee gobolka Ohio, kaasoo ah sanadkii 18aad ee lagu qabto magaaladan. Waxaa ka soo qaybgeli doona 16 kooxood oo afar shan ay ka imaanayso magaalada Ohio, afar ay ka imaanayso magaalada Minneapolis, koox ay ka imaanayso magaalada Oregon, koox ay ka imaanayso magaalada Seattle, koox ay ka imaanayso Washington DC, koox ay ka imaanayso Boston, koox ay ka imaanayso magaalada Toronto, koox ay ka imaanayso Oregon. Aad ayaan ugu faraxsannahay sanad walba ayadoo farxad iyo nabadgelyo iyo bashbash lagu jiro meeshaan lagu kala tago. Waxaa iyadana xusid mudan in maaragtay sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd sanadkii ugu dhimasho badnaa oo ku dhaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaan run ahaantii sanadkan diiraddan ku saaraynaa xagga isboortiga inaan wacyigelin ku samayno bulshaweynta Soomaaliyeed si maaragtay aan u wacyigelinno oo u dhiirigelino dhallinyarada yaryar ee Soomaaliyeed in maaragtay ay qaybtooda ka qaataan dhibaatooyinka marka ay dhacayaan oo ka hormaraan. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxaan ognahay dhib walba oo dhaca in intuusan dhicin ka hor ayaka ay ka warqabaan. Run ahaantiina ayaka keliya ay yihiin dadka tibka soo bixin kara oo run ahaantii dadka u soo sheegi kara. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay in maaragtay sanadkan ay arrintan diiraddan u saarayno.
Macalin Qariidi oo ah macalinka dhowaan ku guuleystay koobka maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii lagu casuumay tartankan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cali, waxaan ku magac dheerahay yacni Macalin Qariidi. Runtii waxaanahay aniga macallinkii ciyaartoyda gobolka Jubbaland. Runtii markaani maanta laba farxadood ay ii tahay, dhammaan dadka gobolka Jubbaland ku nool dhammaan waa wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynehayga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan salaamayaa ummadda kaloo dhan. Waxaan salaamayaa taageerayaalkii Jubbaland, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maanta waxaan ku suganahay cayaaraha lagu qaban doono gobolka Ohio. Runtii yacni cayaarahaasaan ka qayb galay, furitaankooda wax ka furay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Adinkana guul iyo guulo badan ayaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Caydaruus Maxamed Cartan waa tababaraha kooxda Midnimo oo shalay kooxdiisu cayaartii lagu furay tartanka ay ahayd, iyadoo tartankan ay ka soo qayb galeen 11kii sano ee lasoo dhaafay sida uu sheegay.
Midnimo sanadkan waa sanadkii 11aad aan kasoo qaybgaleen tartankan. Wallaahi ciyaarahan waxay u leedahay faa'iido badan dhalinyarada. Waxaa wadnaa dhalinyaro badan oo da'doodu yaryar tahay, marka faa'iido muhiim waaye dhalinyarooyinka aan u hayno hadda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ayagana inay ku enjoy gareeyaan, annagana shaqada waa wadaynaa insha Allah.